Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Xogta howlgal culus oo Al-Shabaab looga qabsaday deegaan istaraatiiji ah. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay gacan ku-haynta deegaan istaraatiiji ah oo lagu magacaabo Filfille. Deegaankan laga qabsaday kooxda ayaa dhaca waqooyiga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo isna dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka howlgalka sameeyey ayaa sheegay in deegaankaasi uu Shabaab u ahaa meel ay xoolaha baadda ah uga qaadaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay ka geystaan dhibaatooyin badan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo weli deegaano badan uga harsan maamulka Jubbaland. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaadhay guulo wax ku ool ah, ayada oo ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay dagaalka adag la galeen kooxda, iyaga oo ka xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in si rasmi ah looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda kaga harsan tahay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu ay ku xoogan tahay. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, waxaana socdo dadaallo hor leh oo ay dowladdu ku dardargelinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda oo muddooyinkii dambe gaabis ku yimid. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland oo baaq u diray beelihii walaalaha ay ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in ay tahay wax aan loo baahnayn dagaalka u dhexeeya dadka walaalaha ee ku nool degmada Luuq, iyada oo dadka deegaanka ay ka soo kabanayaan saameyntii fatahaadaha iyo daadadkii ku dhuftay sanadkii hore, welina ay jirto saameyn ay xaaladaasi ku reebtay nolosha bulshada. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay dagaalkan ee naf iyo maalba leh ay taabanayso dhammaan dhinacyada, loona baahan yahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu digniin adag u diray askarta ku milmaysa shaqaaqada, isaga oo xusay in askarigii lug ku yeesha dagaalkan tallaabo adag laga qaadi doono. Gebagabadii, madaxweynaha Jubbaland ayaa faray maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo hay-adaha amniga gobolka oo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in ay u istaagaan sidii colaadan loo qaboojin lahaa. Ugu dambeyntii, Galmudug iyo Puntland oo kala qaaday maleeshiyaad beeleedyadii ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa ku guulaystay in ay kala qaadaan maleeshiyo beeleedyo ku dagaalamay deegaano ku yaala galbeedka gobolka Mudug. Wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo ka hadlay munaasabad maleeshiyaadka lagu kala qaadayay ayaa wacad ku maray in tallaabo sharci ah laga qaadi doono kooxdii isku dayda in ay dhibaato ku noqoto heshiiska laga gaadhay. Waxa uuna sheegay in ciidamada isku dhafka ah ay u fasaxan yihiin in ay la dagaalamaan ciddii heshiiska jebisa. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland Maxamed Faarax oo isna ka mid ahaa madaxdii goobjoogga u ahaa heshiiska labada dhinac ayaa sheegay in amniga laga bilaabo Goldogob ilaa iyo Bandiiradley ay gacanta ku hayn doonaan ciidanka isku dhafka ah. Colaadda ka taagnayd deegaanadan u dhexeeya Goldogob iyo Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa galaafatay nolosha dad badan oo ka badan ilaa iyo 50 qofood, sida laga soo xigtay ilo wareedyo deegaanka ah. Waad mahadsantaha daawadee, haddii aad halkan nala soo gaartay fadlan like iyo share-ta inaga ilaawin.